Tunka rarasha iyo tabca isticmaar, tabca isticmaar, tuqun tuqama yeelo. Tunka rarasha iyo tabca isticmaar, tabca isticmaar, tuqun tuqama yeelo.
Tilmaaman baan taariikhu leenahay, tabta cadowga loo dilaan taariikhu leenahay, gobannimo ku baan taariikhu leenahay.
Gumaystaha tashadaye noo soo tartamayo uma ture nacabka waan tuma.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiima meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada faalladii dheereydaynu ku qaada dhigi jiray hayaanka guusha ee uu qori jiray Maxamed Ibraahim Mursal. Faallada maanta waxaan dul istaagi doonaa qaybtii 15aad, inakoo horaantii isbuucii tegay ku qaadaa dhignay qaybtii 14aad ee faallada hayaanka guusha. Muddo badan ku dhex jiray dad badan oo kala duwan, kuwaas oo gudaha dalka ku sugan, aniga oo u kuurgelaya dareenkooda. Dadku waxay isugu jiraan dad ku dhaqan miyiga dalka oo ah dad xoolo dhaqato ah iyo dad ku sugan magaalada. Laga soo bilaabo xilligii ay TPLF xasuuqa ku qaaday dadkeenna, waxay geysatay TPLF dhibaato aan la soo koobi karin, ayaga oo kala dilay laba walaalo ah. Waxay TPLF geysatay xasuuq baahsan oo aan tirakoob lahayn. Waxay dalka ka saartay dad badan. Intii gudaha dalka ku hadhay waxay ku jireen jeel dusha ka bannaan oo xataa oohinta lagu celinayo oo uusan ruuxu si xora u ooyi karin. Waxaa dalka ku sugan hooyo dhashay lix wiil oo ka mid ah lix wiil oo afar ka mid ah ku shahiideen halgankii dheeraa ee ONLF ku jirtay kula jirtay gumaysiga Itoobiya. Hooyadaas markaad waraysatid oo aad u fiirsatid dareenkeeda, waxay odhan: "Waxaan rumaysanahay qadarta Rabbi." Waxayse aada ugu celcelin yaan laga leexanin hayaankii dheeraa ee gobonimo doonka ee loogu jiray in la iskaga xoreeyo gumaysiga, ee aan ugu jirnay in aan ku xaqiijino rabitaankeenna oo ah inaan ka xorowno gumaysiga ragaadiyey muddada badan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaa kale oo ay odhan ballantii yaan laga jebinin. Markaad sii waraysatid hooyadaas, waxay odhan: "Hanti kale ma lihin oo aan lahayn qadiyadeenna ah ahdaafta xornimo doon." Dareenka ay isku raacsan yihiin dadku waxaa ka mid ah in ay mar uun heli doonaan riyada oo ah dhibkii soo gaadhay, kana heli doonaan nafsibax, ayaga oo mar kasta ku kalsoon qadarta Rabbi. Hooyo meel baadiye ah degan oo xoolo u xaraysan yihiin gobolladeenna mid ka mid ah ayaa waxay gurigeeda hortiisa suratay calanka Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF. Ciidan maleeshiyaan ah oo uu wato taliyihii ciidanka ayaa ku leexday calanka meesha suran si ay u dejiyaan calanka, waxaana dhexda maray hooyadii iyo taliyihii ciidanka sheekadan. Ugu horrayntii sheekada ayaa ku bilaamaysay sida tan: Askari: "Hooyo, maxaad sheegteen? Hooyo: Nabade hooyo, idinkana?" Askarigu muxuu yidhi: "Maxaad calanka hooyo meesha ugu sudhay?" Hooyo: "Calanku waa kii xaqlayaasha." Askarigii: "Maxaad meesha cidlada ah u sudhay? Sowma ogid inuu khalad yahay meesha in la sudho calan?" Hooyo: "Waxaan dhalay afar wiil, saddex ka mid ah halgankii ayay ku shahiideen, mid baa ii jooga, isna halganka ayuu ku dhaawacmay. Calanka ayaa wehel ii ah ayaanan meesha u shudhay," ayay ugu jawaabtay hooyadii. "Meel kasta oo aan degana guriga hortiisa ayaan sudhaa, waana jecelahay askari," ayay ku tiri hooyadii. Askarigii intuu bedelmay oo ilmo indhihiisa ku soo istaagay ayuu iskaga tegay hooyadii, isaga oo muujiyay dareen wadaniyadeed. Hooyadaas hanti ma haysato aan ka ahayn qadiyadda. Hantida haysatee ugu weyn waxay tahay waa hadafka awow ka soo gaadhka ah oo ay huwan tahay. Hanti kale ma haysato, qalbigeeda iyo iimaankeeduna wuu buuxaa, waxayna ku samirsan tahay hayaanka iyo dhibka laga soo maray ummaddeenna in ay gaadho xaqeedii oo ah gooni istaag iyo ahdaaf xornimo. Waxaa kale oo ay aaminsan tahay maalin uun in ay helayaan, balse ay leedahay maalka aakhiro iyo oo ah midkii lagu ballamay in ay ka runsheegto ruuxii ka baxa ee ballan furay yeelkiisa. Qormada Oo ah qormo maalin walba ama isbuuc walba sidaan idiin sheegnay lagu cabiro arrimaha ka taagan geeska iyo sidoo kale arrimaha Ogaadeeniya iyo halgankii dheeraa ay ku jirtay jabhadda gobonimadoonka Soomaalida Ogaadeeniya ee Jawxo ayaa ah mid lagu soo afmeeray. Hayaanku wuu socon, daalna wuu jiri, insha Allah. Halkani waa Qoraxay Media. Anigu waxaan ahay Mustafa Cilmi. Ka dhiga wehelkaaga warar, qormo, faallooyin iyo tusaalooyin. Mar walba kala soco Qoraxay Media.